Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaan sameynaa afur dhammaystiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabo qaar channelkeyga way ku jirtaa, laakiin waa idin soo gaagaabinaa waxyaabihii channelkeyga ku jiroo kale. Wixii ku jirin insha Allah si fiican aa idin tusinaa. Alaabtan baasta isku karis waaye, maasha Allah, laakiin waxaa loo maleeyaa kalaamuudo. Aaday u fududahay, aadayna u macaan badan tahay insha Allah. Waa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Waa kanaa marka ugu horeysa digsiga saliid yar ku shubtay. Kadibna waxaan ku shubaa basal, xabad yar basal aan soo jarjaray aan ku shubay. Haddana waxaan ku shubaa koob haafkiisa oo yaanyada shiidan ah. Intaasaa isku daboolaa inay si fiican iskugu shiilanto aa la rabaa. Markay isku shiilanto kadib aan isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kana ujeediin si fiican ay iskugu shiilantay hadda. Diyaar waaye. Hadda waxaan ku darsanaa baradho ama bataati waxa u taqaanid. Baradhaan soo jarjaray, saddex xab yar yar oo baradho waaye. Haddana waxaan ku daraa caraf caraftii xawaajiga oo marwan ku daraa oo shiidan. Xawaaji alaal xawaajiga haysataa ku darsan kartaa. Hal qaando yar oo xawaajiga ku shubay oo ujeediin. Qaando yar haafkeeda oo tuun ilaa saddex xab camal waaye. Tuunta waa shiita aniga. Hal qaando yar oo maraq digaag ah. Qaando yar haafkeeda oo cusbo ah. Maxaa yeelay cusbada ku badinayay maraq digaaga meesha ku jiro. Haddana waxaan ku daraa hilib ari. Hilibkaas oo soo karkarsadayo diyaar ee way bisishahay. Aad inay u bislaataan jeclahay marka aniga baastada isku karinayo. Sida kalaamuudada camal aan rabaa inay ii naqato hilibka aad inay u bislaato. Liitar biyo aan ku daray, haddana waa daboolaa. Si fiican iskugu gadinaa marka hore. Kadib waa daboolaa. Markay soo karkarto hadhow waa ku shubaa insha Allah, waa idin tusinaa kadibna. Waa kana way soo karkartay, biyihii xoogaa way guursatay. Haddaa jeceshahay haddaa ku dari kartaa, haddaa jeceshahay gadaala ugu dari kartaa. Waa kaas waa gadgadiyey maasha Allah waaye. Hilibka dhan si fiican isku dhex gashay, baradhadii way bislaatay. Okay waay, haddana baastadii ku shubaa. Baasta allaala baastada haysataa ku darsan kartaa, aniga baastadaana ku darsanaa. Sida kalaamuudadii oo kale oo naqanaa insha Allah, waa arki doontiin. Talyaanigaa laga keenay. Waa kaas kuliga baa kusoo wada siiyey, xoogaa ku gagadinaa. Kadib baa biyo ku daraa, biyaha xoogaa way ku yartahay ujeediin. Nus kiilo baasta waaye aan ku shubay. Si fiican aan ugu gagadinaa, kadib aan ku daraa biyaha. Okay waaye, hadda nus liitar biyo ku shubaa. Waa kana nus liitar biyo haddaan korka ugu shubay. Okay waaye, marka hadda xoogaa ku gagadinaa, kadibna waa daboolaa, dabkana waa u gaabinaa. Markay si fiican u bislaato isku soo laabaneynaa insha Allah. Aaday u fududahay alaabtan, waayna macaan badan tahay run ahaantii. Insha Allah haddaa ka heshiin baroobey waa ka heli doontiin. Hadda waa daboolay, waa kana haddana si fiican ay iskugu dhex karkartay, isku dhex bislaatay. Waxaan ku daraa barbarooni yar si fiican sida dhexda ugu gasho carafta. Kadibna waa u daboolaa, markay bislaato oo diyaar tahay isku soo laabaneynaa. Barbarooniga mar walba fariiskan gashtaa, waa jarjaraa. Haddii banaanka ku dhaafo ee ciyoobay halaabay, haddana kuleelaa bilaabatay. Almuhim waa kaas waa kusoo daray, si fiican aa dhexda ugu gagadinayaa sida ay dhexda ugu gasho carafteeda. Dabka waa u gaabinaa, hadda waa daboolaa. Markay si fiican u bislaato isku soo laabaneynaa. Waa kana si fiican ay u bislaatay, hadda diyaar waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yaraan gagadinaa, dabka waa u daminaa. Kalaamuuda lee loo maleeyaa sax. Maxay ka sugay kalaamuuda adigoo isdaalinin. Kalaamuuda iska cun waaye. Marka hadda dabka waa u daminaa. Haddana sambuuskiyaa sameysanaa idin tusinaa. Waa kana sambuuska, sambuus malaaya sameysanaya maanta.
Fooliyada caadiga ma iga hayso, noocaana rabaa inaan ku sameeyo. Qababacdiisaan jecelnahay burtaan, marka noocaan aan ku sameysanaa, sidaan ugu samaystaa idin tusinaa insha Allah. Isigoo yaryariis, isigoo ahayn weyn eh, maasha Allah. Saasaan iskugu laabaa, kadibna dhexdaas afartaas ugu celinaa, saasaan usoo laabaa. Burkiyaa ii khasan, saasaa tartiib u marinaa, si fiican u marinaa sidee dhab iskugu dhahdo. Haddana saasaa iskugu soo laabaa. Dhakab waa kaas, maasha Allah. Adigoo fooli isku wareerin sameyskiis iyo dhibkiis maxaa ku keliyaba alaabtan fudeedka ee wana sambuus weyn waay, maasha Allah. Laba qaadi iyo xoogaa yar ay galaysaa, ujeediin, maasha Allah. Waaya ku dhahay anaga waaba u xiisnaabo burkaa marka lagu sameeyo, haddana wuxuu noqonaa qabababac khataraan ku dhahay. Fooliyadaba isigaa igala sii macaan, waana shaqo fududeyn. Marka waxaan haystay inaan idinla qeybsado, xabadaasaa idin tusinaa insha Allah. Kulli markaan soo dhameeyo waa idin tusinaa. Mar walba geesahaas inaad dhabka siisid waaye, muhiimada geesaha waaye, inay haddii kale saliida kaa galay. Sidaasaa kulli usoo wada sameynaa, waa idin tusinaa. Waa kanaa, sidaana usoo wada sameeyey. Quruxdiis waa ujeediin, waa weyn oona liishi liishi aan ku dhahay, maasha Allah waaye. Dhadhankiisana qababac oo dhahaan ku dhahay, inaba caadi maahan. Insha Allah baroowe, waa ka heli doontiin adinkoo isdhibina. Foolii khas, isaasaar, kululee, kala fafuji, dhibkas dhan maxaa ku geliyay shaqadan fudeedka ah ujeedaa. Baroowe insha Allah, waa ka heli doontiin. Labada dhinac saas oo ka yahay, maasha Allah. Insha Allah markaa dubayna waa idin tusinaa siday kusoo baxayso. Saliidiyaa dabka iisii saaran, way kululaatay, waa kaas. Haddana waa ku ridooyaa. In alaal intaa jeceshahay duban kartaa. Mar walba waxaa fiican saliid inay ku kululaato, maxaa yeelay in hilibka dhexda ku jira biseel waaye. Fooliyadaas la rabaa inay xoogaa gaduudato bes. Marka saliidda haday qaboob tahay, saliid badan ay dhexgalaysaa, way kaa dhuuqay. Marka saliid mar walba inay kululaataa fiican insha Allah. Horyaa ka gedinaa, waaba iska jeclahay baan sambuuska markaa ku rido isla markii inaa gediyo. Marka alaabtana zaaid ma loo gaduudinayo, waa ogtihiin, qababacdaasaa laga rabaa. Haddii zaaid usii gaduudato way jajabaysaa. Marka wax yar markay gaduudataba waa ka bixinaa insha Allah. Kalarkanba okay waaye. Hadda qaandada weynkaan soo qaadanaa insha Allah. Waxaan diyaarsanaa tiisho in markaas saliid saas ugu bixiyo, tiisho inaan saaro saliidda dhan say ugu dhuuqdo insha Allah. Qaadada shabaqa weynta aan soo qaadanaa hadda. Kulli saasaan soo wada bixinaa insha Allah. Kadibna hadhow waa isku soo laabanaynaa, wixii kale aan sii sameysanaa waa idin tusinaa. Haddana waxaan sameyn rabaa nafaqo. Koobkaas saas ugu jijibinay. Maalin hore birta gabdha isoo weydiiyeen, birtaas laazim ma ahan. Marka u dambeysa waa idin tusiyey, koobka ku jajabsan kartiin. Koobkaas haddaa rabtiin ku jajabsan kartiin. Waa kana, si fiican inay u jajabtaa la rabaa. Markay si fiican u jajabto, haddaa jeceshahay cusbo yaraa ku darsan kartaa, haddaa jeceshahay sida maalin hore u sameeyey oo kale basal iyo waxyaabo kale ku darsan kartaa, xawaaji. Marka kan wax badan ma ku daraaye, wax la ku daraa wax yariis cusbo ah insha Allah idin tusinaa. Waa ujeediin hadda si fiican ay u jajabtay. Okay, waa isaas la rabaa. Cusbadaas yar far iyo suul cusbo ahaan ku daray, si fiican aa iskugu qasaa. Kadibna dhexdiisa waxaa gashan kartaa hilib shiishiid haddaa jeceshahay, haddaa jeceshahay jiisaa gashan kartaa, haddaa jeceshahay ukunaa gashan kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Marka insha Allah anaga waxaa gashanaynaa ukun. Ukuntaa guriga laga jecel yahay, nafaqada markay ukunta dhexda uga jirto. Marka ukuntaasaan ka gelinaa dhexda, saas le ugu soo daboolaa. Sidaa jeceshahay ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay warwareeg, haddaa jeceshahay dhuudhuub, adiga le kugu xiran tahay gacantaada. Marka maanta warwareegaan ka sameynaa insha Allah. Saasaan iskugu soo toosiyey jag. Xabada kale haddana sidaas oo kale le u sameynaa. Saas markaa gacanta saartid, biyo yaraa haddaa jeceshahay saas ugu riixi kartaa, hadday oo xoogaa gacanta kaaga dhegdhegoos camal. Hadday kaaga dhegdhegeynina waaba sida la rabay. Ukunta dhan saasaan ugu soo wada daboolay, kuwaasaan ka dhigoyaa wareegsan. Dhag gacantaada le ku tootoosinay. Kulli saasaa usoo wada sameynaa insha Allah, waa idin tusinaa. Waa kanaa, kulli waa soo wada dhameeyey, lixdaas xabay naqatay. Haddana burkii lagu dubi lahaa ayaan qasaa insha Allah.
Wax yar bur ahaan qasaa, wax yar bur ahaan ku shubay. Haddana waxaan ku shubaa in food color wax yariis. Haddaa zacfaraan haysatidna zacfaraanka ku darsanay. Waxaa kaloo ku daraa wax yariis oo cusbo ah. Okay, waa intaas. Biyo qandac ahaan ku qasaa. Mar walba waxaan jeclahay burka inaan ku qaso biyo qandac ah, maxaa yeelay way kuu fududaanay khasitaankiisa. Jag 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 aa siina, isla markii diyaar waayo wano. Haafkaasaa soo shubtay, haddana haaf kalaa soo shubanaa. Biyaha way igu yaraanay, waa ogahay, kiskisaa rabaa inaan ugu shubo. Marka hal mar haddaan ku wada gediyo, waxaan diidayaa inay biyo zaaid iga naqato. Marka intaasa si fiican iskugu qasaa, kadib aa biyaha gadaal ugu daraa. Okay, waa ujeediin, biyaha haddana kiskis ugu darooyaa ilaa aan ka helayo sidaan rabo, in bur aad u jilcaneen aadna u adkeen, dhexdhexaad ah. Okay, waay sidaana ku daynaa. Saliid dabka way iisii saaran tahay, baradhada lasoo qaadanaa intay ii saaran tahay waa kana kuririd le waay. Haddana nafaqadan sidoo kale aaday u fududahay, saas la u wareejinay, saliidda dabka kuu saaran la gelinay, jak hore la ugu rid waay. Maasha Allah, aaday u fududahay insha Allah. Isku roonaada. Marka wax yar la sameeyey, wax badan haddaa sameey waa naga hor imaanaa run ahaantii. Marka wax badan markaa sameynaysid, wax walba waxaa fiican wax yar wax yar inaad ka sameysid. Haddaa famil badan tihiin waa badsan kartiin insha Allah, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Kuli sidaasaa borta ugu soo kukuday, waa kusoo riday. Waa xabadaasaa ugu dambeysay. Kadibna qaandaa usoo qaadanaa, waa gagadinaa, saasaa usoo wada gagadinaa. Labadan waa isku dhigtay, saasaa u kala fajinay, dhag hore len ka gadinaa. Kuli saasaa usoo wada gagadinaa. Iyadoo isku dhegan hataa waa gadin kartaa, dhib ma lahan. Hadhow waa kala fajin kartaa le, dhib la-aan. Alaabtaan ku dhahay iidan sidoo kale aaday u fududahay. Wax yariis markay saarnaato horyaan ka bixinaa. Wax ceerin eh maba jiro moohe. Baradhada diyaar eed, burtas leel bes, wax yariis inay gaduudato la rabi, diyaar waayba. Haddana tiishoogiya ii diyaarsan aan gab ku siinaa. Waa kana intaana ugu dambeyso tiishkan saaraa. Kadibna haddana waxaan sameynaa bajiya, waa idin tusinaa. Waa kana bajiyada waa soo dhaqday. Waxaan ku daray jab yar basal eh, haddana waxaan ku daraa tuun yar ilaa xabad camal. Maanta bajiya aad u yaraa sameynaya, wax badan ma ahan, koob haafkeeda leh waaye camal, intaas ku qiyaasay. Wax yar bakina ku daraa, zaaid ay u yartahay, wax yar kala ku daraa. Waxaan ku daraa wax yar oo cusbo ah, qaandada yar afkeeda hore oo cusbada shiidan la isticmaalaa. Okay waaye. Haddana waxaan soo qaadanaa makiinada aan ku shiidi lahay. Makiinadii aan soo qaadanayaa iyo dulqaata. Waa kana bareesadii aan soo geliyay, haddana sidaas la uu soo shiidaa tartiibkeyga. Aad ay u yartaa, ujeediin bajiyada wax badan dhan la sameynayo maanta, maxaa yeelay wax badan oo noocyaal badan markaa sameysanaysid oo kale, wax walba waxaa fiican wax yar wax yar inaad ka sameysid. Haddii kale kulli ma la wada cuni karo, ileen wax walba xabad xabadaa laga cunaa. Haddana saddex qof leebanahay, dad badan hadday yihiin camal wax badanaa sameysan kartaa. Ani, Imaami Shamse iyo Maxamed bas, saddexdeena le waaye. Almuhim waa kanaa bajiyada waa soo shiiday, xoogaa bay adag tahay, biyo yaraa ku daraa insha Allah, waa idin tusinaa. Qaandada leen ku cabiray, hal qaad biyaa ku daray, waa fiiriyey, weli xoogaa bay ila adag tahay, hal qaando kale biyaan ku daraa. Okay waay, hadda intaasoo isku qasay, waa ujeediin hadda jileec waaye. Okay waay, saliid yaa dabka sii saartay, qaandadaas la ku dubaa dhib la-aan. Saliidda zaaid ay kaaga kululaanay markaa bajiyada dubaysid, waxaa fiican inay xoogaa yar dhexdhexaad noqoto. Hadday saliidda aad u kulushahay, bajiyadii way gaduudanay, dhexdana ceeriinay ka noqonay. Marka waxaa fiican dabka dhexdhexaad inuu kuu ahaado, saliidda aad ay kaaga kululaanin, tartiibkiisa u gaduudanaa, dhexdana way ka bislaanay. Markaas waa kaas, kulli waa kaas oo kusoo wada shubay. Hadda aan waxaaba iska jeclahay bajiyaha markaa saas ugu rido isla markii inaa dhinaca kale u gediyo. Marka qof walba iyo dooqiisa, haddaa jeceshahay ilaa ay ka gaduudato waa iska sugi kartaa.
Ani ahaan laakiin waxaa jeclahay isla markii inaa gediyo. Waxaa jeclahay bajiyada labada dhinac inay isku eg noqoto. Marka haddii hal dhinac gaduudato, dhinaca kale camal kor ay usoo baxeysa, way soo fuuraya camal. Marka intaasaan diidaa, isla marka waxaan uga diiday sidaas waaye. Marka sidaas waa insha Allah markay soo gaduudato isku soo laabaneynaa. Waa kanaa soo gaduudatay kor iyo hoosba, maasha Allah. Qaandadeedaan soo qaadanaa, hal mar lay wada bixinaa, wax badan maba ahan. Qaandada weynka waxaan ku jeclahay bajiyada camal hal mar asaas u wada bixinay asiga dhan oo maasha Allah. Waa kaas kulli hal mar kusoo wada qaadaa. Okay waaye, batiishi waa ii diyaarsanaa, gab ku siinaa. Insha Allah haddana wixii kale sameysanaa waa idin tusinaa. Waa kana waxaan diyaarsanayaa koobkaan ku cabiro lahaa. Hadda waxaan sameynaa mashmash, burkaasaa ku sameynaa. Hadda kahor waa soo geliyay janaalkeyga mashmash anigoo sokorta biyo ku karkarinayo. Maanta laakiin way ka duwan tahay, sokorta biyo dhama ku karinayay, caadi kor ugu daraa insha Allah. Waxaan nigeystay inaan idinla qeybsado sidaana ka fudud run ahaantii. Biyo soo karkari, hadda koo ku dar. Waxaan jeclahay wax walba oo ii soo kordhay inaan idinla qeybsado. Marka waa kaas sokortina, waa kaas koobta sokor waa cabirtay, xaggaan dhigtay, laakiin hadda ma ku daraayay. Marka ugu horeysa waa burka inaad si fiican u qastid oo liisha ka dhigtid, kadib aa sokorta lagu daraa insha Allah. Waa isla arki doonaa. Biyahan ha naqdo biyo qandac ee mar walbo. Koobkaasaa mar walbo ku cabirtaa. Hal koob iyo haafaa ku darsada. Waa ujeedin biyaha say u qaacayso, qandac oo xoogan waayo weliba, maxaa yeelay inay liisho naqataa fiican burtaan. Biyaha dhinacaasa iska dhigay, si fiican inaan u khasaaro waa ujeediin. Saasaa u garaaci ilaa ay liisha ka naqato. Qofba sidoo fudud oo u khasan karaa, muhiimad waxa waa inay liisha naqato oo keliya. Sidaas u garaac ama saas u wareeji, aday ku taashaa. Si fiican inaa u garaacdaa la rabaa insha Allah. Waa kaas liish bay naqatay, laakiin weli waa sii wadaa. Mar walbo zaaid hadaa usii garaacdid, zaaid ay indha indha kugu yeelanay, shabaq shabaq ay naqanay. Marka wax yar hadaa garaacdid, indha indhadiis way yaraanay. Xoog hadaa wax badan u garaacdid, indha indha qurux badan oo yeelanaa. Hadda liishay naqatay, koobkii sokor geb aan ku wada siiyey. Sokortaas ilaa ay ka dhilaasho inaa adigana gacanta ku wadid waaye, oo saas iskugu qastid ama ku garaac ama saas ugu wareeji, inaa sokortaas liisha ku naqataa la rabaa insha Allah. Si fiican aa iskugu qasaa, waa idin tusinaa koley markay liisha naqato. Waa kana hadda liishay naqato, waa ujeediin gacanteeda. Okay waaye. Saliid yaa dabka sii saaranaa. Waa kana hadda saliidda waa saartay, qaadadaasaa mar walba ku dubtaa aniga ku cabirtaa. Saliid yar lee loo baahan yahay, saliid yay kaa badani. Mashmash saliid badan hadaa ku shubtid, kor dhanaa saliida kasoo koraa. Marka ma loo baahan inay kor dhan saliid kasoo korto, saliid yaraa loo baahan yahay. Ujeediin shabaqaasaa laga rabaa inay noqoto, majeedi indho indho zaaid markaa u garaacdid sidaas oo qurux badnaana, indho indhahaas oo noqonaa. Marka dabkan ha iska dheereynin, zaaid inay u gaduudato ma la rabo mashmashka. Dabka inay gaabnaato waa aad u gaabnaato. Waa kaas dhexdaas yar ilaa ay ka qalaleysan sugoyaa. Haddaa jeceshahay hadda diyaar waaye. Haddaa jeceshahay sidaasaa ku baxsan kartaa. Haddaa jeceshahay hal maraa gedinay, horyaa ka bixinay. Hal maraa saas u gediyey, isla markii farkeetada geeskaas uu qabanaa waan ka bixinaa. Xabadii kaleet sidii oo kale waa ku shubaale. Sidaas oo kale indho indho inay noqotaa la rabaa asigana. Waa kaas oo ujeedin. Dabkana aad iyo aad u yareeyo insha Allah, yay kaa dheeraanin, maxaa yeelay haddii kale geesaha dhan way kaa gaduudanay, dhexdana ceerinay noqonay. Marka mashmashka waxaa fiican inay cadcad noqoto, jilaa jilaacu noqonaa hadhowtiini maasha Allah. Marka hadday gaduud noqoto isigana wuu kala taagmaa, mashmashkana inay adeeg noqoto ma loo baahno insha Allah. Sidaasaa la rabaa inay indhahaas u noqoto, ujeediin maasha Allah waaye. Aaday u fududahay run ahaantii, waa aragteen. Haddaa jeceshahay saliidda saas ugu soo shushubi kartaa, dhib ma lahan, si ay dhexdaas yariiska u qalasho. Laazim maa inaa gedisid, markay saas u qalashaba waa bixin kartaa, maadaama saliidda kor ugu shushubo maba loo baahna in la gediyo. Isla markii saxankaana soo saartay, waa kaas sidaas le usoo wada dubaa kulli insha Allah, waa idin tusinaa. Noocii hore biyaha sokorta kusoo karkariyey, Shaqo dheer ay ahayd, hadda noocaana kasii fudud. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Waa kaase sidaas le usoo wada dubaa, indhahaas oona kusoo baxooyaa, maasha Allah. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan.
Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade.
Waa kanaa mashmashka xabadaana u dambeyso. Haddana waxaan sameynayaa garasiinadii macaanka badneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Wayna fududahay alaabtan, aadayna u macaan badan tahay. Sasle u laalaab saliidda lay kurid waayno. Hal mar leeb ku wada shubaa, ani kulli maba isdhibaa insha Allah. Saliid way ii kululaatay, gab aa ku wada siinaa insha Allah. Tartiibka uga gedisanay, markay jileecdahay zaaid ha uga gedinin. Markay xoogaa dabka saarnaato way adkaanay, sidaa jecesha uga gedi, markaas dhib ma lahan. Insha Allah markay gaduudato aan isku soo laabanaynaa. Waa kana ujeediin, si fiican ay u gaduudatay, kor iyo hoos bay gaduudan tahay. Saas le uga gedi, sidaa jecesha uga gedin kartaa. Mar hadday gaduudato way adkaato, markay jileecda tahay lee dhib badan. Okay waayba hadda saxankan waa iisii diyaarsan tahay. Qaandada weynka oo shabaqaan soo qaadanaa, kadibna waa ka bixinaa insha Allah. Waa kana qaandada shabaqaan soo qaatay, hal mar saas ugu soo wada qabtay. Intay ii soo qaado saxankii aba meesha ii saarnaa, isla markii gabaa kusoo wada siiyey. Labadaas xab laba ka hirtay, labada xabana waa kasoo soo bixiyey. Okay waa saliid waa iska sii damiyey dabki. In alaabtaana isku tootoosinaa, kadibna caanihii diyaarka ahaa ayaa kor ugu darsanaa. Xoogaa way kulushaa, qaandada lay ku tootoosinaya ujeediin. Si fiican aan iskugu tootoosinaa, kadib aan caanada kor ugu shubaa. Okay waa hadda waa isku soo tootoosiyey, caanihii saas korka ugu soo shubayaa ujeediin. Dhag waan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caanaha kan waaye midka diyaarsan, haddaa jeceshaa waa karsan kartaa, channelkayga way ku jirtaa. Haddana kor waxaa ugu shubaa khumbo, khumbada khalalan waaye. Haddaa jeceshaa loos haddaa haysid waa ku darsan kartaa, khumbo waa ku darsan kartaa, wax alaal waxaa jeceshaa ku darsan kartaa. Haddana caanihii kor wax yar ugu sii dadaraa qumbaha korkiisa, sidee haddana usii macaanaato. Aaday u macaan badan tahay alaabtan, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Okay waa saasayba diyaar ku tahay, aaday u fududeed, waa aragteen, aadayna u macaan badan tahay. Baroowe insha Allah. Meeshaana shurbadii aan ku karsaday waa kana ii diyaarsan tahay, way bislaatay, hilibkaas ugu jabtay, waa ujeediin, maasha Allah. Shurbadana channelkay way ku jirtaa insha Allah, shurbo by Khamar Binti Amiir qor waa kusoo baxaa insha Allah. Qaandada weynkaas soo qaadanaa, haddana shurbadii baaquliyaasha lagu shubi lahayn waa soo dhiganaa. Waa kana qaandadan godka ahaan ku bixiyaa oo godan, qaandada weynka oo saas u godan waaye. Baaquligaasaan ku shubanaa, kadibna laba qaanda waaye. Okay waaye, kan kalena sidoo kale aan ugu shubaa. Ani iyo Maama Shamsi oo Maxamed waaye seegeyga iyo sadohdeeda. Marka baaquligaas yariiska ah laga ku shubanaa. Wax badan haddii la cabo shurbada wax kale ma la cuni karo. Marka intaas way nagu filan tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahu adaana siino saa'id intaa haysanina sii yaa rabbi. Haddana kalaa muddadii waa kanaa soo guranaa. Bas afurkiyaa la diyaarinoyaa, waqtiga afurkaa soo dhow. Shurbada waan sii shubay, haddana kalaa muddadii aan shubanaa. Kalaa muddo le waaye, kalaa muddo ku sheeg, kalaa muddo Talyaani waaye no. Muxuu ka tuugaa, laakiin kalaa muddada sidaan uu ogyahay, kan sidaas oo ogyahay, dhadhankii isku sidii camal waaye. Run ahaantii inaa la isdaadaali maba ahanba, alaabtan fudeedka eh la soo gatay ku fiican tahay gab lagu siiyo. Marka haddaa fursad u haysidna dhib ma lahan, waa ku samaysan kartaa kalaamuudada.
Waxawaaye qalbiga kusii dhisa kalaamuuda cunaysa camal niyeysa waaye noo hadda kan. Almuhim waa kaas, si fiicanaa kulli uu soo wada shubay. Dhag diyaar waaye. Miiskaa geynaa insha Allah, waa idin tusinaa. Run ahaantii aaday u kulushahay. Marka sidaan oo kale wax u kulushahay cunto aad saaraysid miiska, waxaa fiican hoos inaa wax ka hormarsiisid. Waxyaabo badan loogu talagalayaa jiro oo hoos loo dhigo. Waa kanaa, kulli waa soo wada saaray, sidaan oo kusoo baxay maasha Allah. Afurkeena diyaar waaye, wax yaraa ka dhiman afurka. Sambuuska sidaan oo kusoo baxay, mashmashka sidaan oo kusoo baxay maasha Allah. Bitsadan iyo channelkeyga way ku jirtaa, ma idin tusini markaa sameynayay. Dhammaantiina Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videoan ka heshay like garee, share garee. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillah.